Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Waa 8-da bisha toddobaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta oo tobanaan askartooda ka mid ah maanta lagu dilay magaalada Gaza. Ilaa hadda howlgalkii waa uu socdaa. War soo dhacay daqiiqado ka horna waxa uu sheegayaa in afar howlgal oo aada u adag laga fuliyey gudaha magaalada Gaza oo qolooyinka wax iska caabinta ee Xamaas ay hogaaminaysa ay halkaasi ka fuliyeen. Dhimasho iyo dhaawacba waa jira. Warbixin ayaa idinkaga hayaa kamiin ay maanta dhigeen Xamaasiyiinta oo askar badan halkaasi ay wax ku gaareen. Ukraine maanta waa isla ololeysaa. Tobaneeye ayaa dhimashadu ay sii maraysaa. Sidee wax u dhaceen? Raashiyaanku waxay sheegeen inay gantaalo halkaasi ku garaaceen. Dowladda waddankaasi Hungary adduunyada dagaal weyn ayay ka badbaadinaysaa. Maxay samaynaysaa? Kaarte waali ah ayay soo wadaa sida ay sheegeen, waxayna leeyihiin suumankaa la dhuujisto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabay qodobka koobaade. Kamiine ay dhigeen ciidamada Xamaasiyiinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dileen askar Israa'iiliyiin ah oo gaaraysa ilaa 10 askari. Dhanka kale, Xamaas Netanyahu waxay ku eedeynaysaa inuu ciyaar ciyaar sameynayo oo wadahadallada uu ka dhigtay kuwa gacanta ugu jira, isagoo aanan haba yaraatay ogolayn in horey loo dhaqaaqo. Gaza waxaa ka socda dagaal galay bishiisii 10aad. Sidoo kalentana waxaa jira in dhaawaca iyo dhimashada weli ay meeshoodii kasii socdaan. Dhimashada dadka Falastiiniyiinta waxay gaaraysaa 38,000. Sidoo kalena dhaawaca waxa uu gaarayaa ilaa 90,000. Maanta warbixin lasoo saaray ayaa waxay sheegaysaa in magaalada qarka ay u saaran tahay inuu ka dilaaco macluul iyo gaajo, iyadoo kumanaan caruura iyo hooyooyina ay la daaladhacayaan goodoonka ay magaalada geliyeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Dhinaca dhulka marka aan fiirino, Israa'iiliyiinta maanta waxaa ku dhacay weeraro aada u waaweyn, gaar ahaan aagga loo yaqaano Netzarim. Waxaa la leeyahay halkaasi waxaa dhacday in taangiye ay iska lahaayeen Israa'iiliyiinta halkaasi lagu qarxiyey, gaar ahaan aagga loo yaqaano Talhawa oo ku taala Koonfur galbeed magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxa ay qiranayaan in 17 askari ay maanta ka dhaawacmeen, waa maanta oo keliya. Sidoo kalento ciidamada Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin kamiin ay Xamaas maanta u dhigtay ugana dhigtay aagga loo yaqaano Rafax ama magaalada Rafax waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 askari. Meeshaas markaan isku geyna waxay noqonaysaa 17 askari oo dhaawaca iyo sidoo kale 10 askari oo ciidamada Israa'iiliyiinta ka tirsan oo dhimasha. Dhanka kalenta siyaasiyan marka aan fiirino, Xamaas waxay ku eedeynaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu caqabada asaga usii dhigayo in aan wax wada hadal ah aysan dhicin, waxayna ka dalbanaysaa Xamaas qolooyinka dhexdhexaadinta wada ee Qatar, Masar iyo Maraykanka ay u horeeyaan in gacanta laga qabta Netanyahu, ciyaar ciyaarta uu ku jiraana meesha uu ka saaro. Dhanka kale inta wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yoav Gallant, oo maanta la hadlay, waxa uu sheegay in ay ka faa'iideysan doonaan fursad walba oo ay dib ugu soo ceshan karaan dadka laga haysto. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil Ben Gvir waxa uu sheegay in xukuumadda aysan ugu jirin in ay dhiirigelin u sameeyaan oo keliya, laakiin ay ugu jiraan in warkooda la dhagaysto. Haddii taasi aysan dhicinna ay xukuumadda isaga sii bixi doonaan. Hadalkani wuxuu imaanayaa iyada oo khilaafka u dhexeeya maamulka Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo tiimka isaga la shaqeeya ee wasiirada, uu marba marka ka dambeeya uu cirka isku sii shareerayo, iyadoo laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan haba yaraatee wax kulama ah kama aysan dhicin golaha wasiirada Israa'iiliyiinta. Waxaa intaasi dheer in dadweynaha Israa'iil ay taagan yihiin waddooyinka, ayna ka dalbanayaan xukuumadooda Israa'iil in wadahadalka ay hore u qaado, lalana heshiiyo Xamaas oo intan ka badan uu dagaalka uusan sii socon karin. Iyadoo khilaafkaasi uu weli taagan yahay ayaa dhanka kalento waxaa sii badanaya kala fogaanshaha iyo kala aragti duwanaanshaha wasaaradaha Israa'iiliyiinta.
Ee Netanyahu uu hogaaminayo. Tusaalahan, wasiirka gaashaandhigga waxa uu taagan yahay fursaddan aan ka faa'iidaysano oo Xamaas haddii ayba soo hadleen oo ay taagan yihiin waxa aan diyaar u nahay in wadahadallada horey loo dhaqaajiyo, annagana aan ogolaano. Laakiin Netanyahu dhankiisa waxa uu dhigayaa caqabado waaweyn. Waxa uuna leeyahay xataa haddii wadahadallo la gelayo, waa in ay noqdaan kuwo dib noogu celin kara dagaalka, oo waxa uu leeyahay mar walba waa inaysan wadahadallada qayb ka noqonin in dagaalka si kama dambaysi u istaago. Arrintan waxaa loo arkaa Netanyahu in uu rabo inuu cimrigiisa siyaasadda kusii dheeraysto. Dhanka kalentana waxaa la leeyahay waxaa loo arkaa mid uu diidan yahay culayska kaga imaanaya dadweynaha, iyo haddii uu dagaalka istaago oo suuragal tahay in maxkamad loo diro oo dadka Israa'iiliyiinta ay la xisaabtamaan, iyadoo siyaasiyiinta waaweyn ee reer Israa'iil ay meel walba oo fagaara ka sheegaan in Netanyahu goor ay ahaataba uu xisaab wajihi doono oo maxkamad la geyn doono. Dhinacaas iyo marka aan fiirino waddankaasi Ukraine oo dagaal uu ka socda labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay, kadib markii halkaasi ay duulaan kusoo qaadeen ciidamada Raashiyaanka oo ka caraysnaa Ukraine oo u janjeersatay dhinaca galbeedka, rabtayna inuu ku biirta gaashaanbuurta NATO. Maanta halkaasi gantaalla ayaa roobka looga dhigay, dhibaato waaweyn ayaana soo gaartay. 38 gantaal ayay Raashiyaanku maanta oo Isniina ku tuureen magaalooyinka waddankaasi Ukraine. Arrintaasi waxay keentay in tobanaan ka mida dadka reer Ukraine ay halkaasi ku dhintaan, iyadoo tobanaan kalentana ay dhaawac soo gaaray. Dadka dhintay ilaa hadda waxaa lagu qiyaasayaa 31 qof, iyadoo dhaawacana uu tobanaan yahay. Warbaahinta Ukraine waxay leedahay meelaha la beegsaday waxaa ka mid a laba isbitaal oo halkaasi ku yaala. Maantana Kiev waxay ka dalbatay golaha ammaanka inuu shir deg deg isugu yimaado oo laga wada hadla arrinta. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa Telegramka wuxuu kusoo qoray: "Ruushka wayna soo weerareen mar kale, waxayna nagu soo weerareen gantaallo, weliba si aan kala soc lahayn, waxayna duqeeyeen magaalooyin kala duwan oo Ukraine ku yaala, oo ay ugu horeeyaan magaalooyinka Kiev, Dnipro iyo Kryvyi. Halkaasi waxaa duqeymo loo geystay dhismayaal waaweyn iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine." Madaxweynaha waddankaasi Ukraine isagoo ku sugan caasimadda waddankaasi Poland, magaalada lagu magacaabo Warsaw, ayaa waxa uu yidhi: "Saaxiibadeena galbeedka waxaan ka rabnaa inay falcelin xoog la sameeyaan oo ay Mooska culays saaraan. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna iyo isbahaysiga aan ku jirno inayna tusaan in intiina la duqeeyo wax walba ay halkaasi ku dhammaan karin, sidoo kaleentana Raashiyaanka aan hal meel uga soo wada jeesano." Ma aha markii ugu horreysay ee Raashiyaanka ay gantaallo ku weeraraan caasimadda waddankaasi Ukraine, magaalada Kiev. Horey ayay u dhacday in gantaallo halkaasi lagu weeraray, iyadoo bishii lasoo dhaafay oo ahayd bishii lixaad aakhirkeedii halkaasi lagu weeraray diyaaradaha droniska iyo gantaalada magaalada Kiev. Dhanka kalenta, ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine waxay leeyihiin maanta oo keliya waxaan soo ridnay ilaa 30 gantaal oo Raashiyaanka ay soo tuureen. Dhinaca khasaarada dadka marka aan fiirino, magaalada Kryvyi waxaa la leeyahay waxaa ku dhintay ilaa 10 qof, waxaana ku dhaawacmay 14 qof oo duqeynta ay Raashiyaanka halkaasi ka geysteen ayaa arrintaasi sababtay, waana sida uu kusoo waramaya duqa magaaladaasi, ninka la yidhahda Alexander Vilkul. Magaaladani la yidhaahda Kryvyi waa magaalada asal ahaan uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski. Sidoo kale magaalada Kiev maanta duqeyn xoogla ayaa iyadana ka dhacday. Halkaasi waxaa ku dhintay ayaa la leeyahay ugu yaraan 17 qof, sida laga soo xigtay barta X-ka loo yaqaano oo daabacaad halkaasi lagu daabacay oo uu ku daabacay madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Waxa uu soo bandhigay mid ka mid a isbitaalada caruurta ay leeyihiin ee reer Yurub ay caawiyaan oo duqeynta ay haleeshay, waa sida uu sheegay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Raashiyaanka lama heshiini karno haddii gantaaladooda ay ku garaacayaan dhinacaas iyo isbitaalada. Dhanka kalento waxa uu Zelenski ku calaacalayaa oo uu leeyahay adduunyada ma aha inay ka aamusnaato waxay samaynayaan Raashiyaanka, waxaana rabnaa in tallaabo cad laga qaado, taasoo in dhinaca looga soo wada jeesto. Dhinaca iyo wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka waxay leedahay waxyeelo ba'an ayaan gaarsiinay magaalada Kiev, waxaana duqeynay ayay leeyihiin goobaha ay difaaca ka dhiganayaan ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine. Dhammaan goobihii aan duqeynayna waan la helay, mana jirta ayay leeyihiin goobo dad rayida ay degan yihiin oo aan duqeyn u geysanay. Duqeynteenna xooggeeda waxay ka dhacday goobaha ay ciidanka ku sugan yihiin iyo warshadaha ay leeyihiin reer Ukraine. Dhanka kaleenta marka aan fiirino wasiirka Arrimaha dibadda ee wadankaasi Hungaria oo booqasho ku joogay wadankaasi Ruushka, isagoo markaasi qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha wadanka Hungaria Viktor Orban uu ku joogay ama ay booqashada ku tageen wadankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Wadanka Hungaria waxa uu ka tirsan yahay Midowga Yurub. Hadda isaga ayaana gacanta ku haya markii la fiiriyo wareegtada madaxtinimada, markii la fiiriyo Midowga Yurub. In wasiirkooda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarahooda ay tagaan wadankaasi Ruushka, Midowga Yurub waxay ku noqotay wejigabax kalento oo ay malaysan waayeen, iyadoo sida iska caadiga laga warqabo in Viktor Orban uu yahay taageero weyn oo uu leeyahay madaxweyne Putin. Mar walbana waxa uu sheegaa Putin oo la daandaansada in ay halis gelin karto reer Yurub oo dhan. Marka reer Hungaria maanta waxay leeyihiin, waxaan qaadaynaa tallaabo adduunyada dhan badbaadinaysa oo waxaan rabnaa inaan biyo qabo ku shubno carada sii kordhaysa ee madaxweyne Putin. Waxaana rabnaa inaan qabno howl dhinaca nabadda ah oo Yurub oo dhan ay muhiim u tahay. Dhanka kalenta, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu meel iska saaray eedeymaha kaga imaanaya siyaasiyiinta reer Yurub, kuwaasi oo uu sheegay waxa kaliya ay taageersan yihiin inay tahay dagaal. Eedeyntani ayaa waxay imaanaysaa markii ra-iisul wasaare Orban uu booqday magaalada Moscow. Waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, eedeymahani waxa kaliya ay noo sii kordhinayaan waxaa weeyaan go-aankeena ku saabsan sidaan u sii wadi lahayn inaan nabad ka dhex dhalino qaaraddaasi Yurub, sidoo kale intana aan isku soo dhoweyno wadamada Ukraine iyo Russia. Waxa uu leeyahay arrinta indhaha ka fiirsada, suumankana dhuujista, isbuuca soo socda wax lala yaaba ayaad maqli doontaan. Maalinnimadii Jimcada ahayd ee aynu soo dhaafnay, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungaria Viktor Orban waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, waxayna ku kulmeen aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddankaasi Ruushka. Labada dhinac waxay aada uga wada hadleen xiriirka labada waddan iyo sidoo kaleento sidii arrinta ugu weyn ee Yurub hadda ka taagan oo ah dhibaatada waddankaasi Ukraine xal looga gaari lahaa. Kulankooda waxyaabaha kalento oo eedka uga wada hadleen waxaa ka mid ahayd fikirka uu aaminsan yahay madaxweyne Putin sidii loo qaadi lahaa, Yurub inteeda kalentana loogu sheegi lahaa. Dhanka kalento, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ninka la yiraahdo ayaa waxa uu leeyahay waa uuna soo gaarsiiyey Orban in uu booqasho ku tegi doono waddankaasi Ruushka. Waxa uuna noo sheegay inta uu booqashadaasi ku maqan yahay in uu kala doodi doono madaxweyne Putin arrimaha dagaalka. Isla arrintaasi oo kalentana waxaan gaarsiin doonaa Washington oo isbuuca dambe aan rabna inaan kulan la yeelano, ayuu leeyahay madaxa gaashaanbuurta NATO. Iyadoo aada looga hadalhayay booqashada Orban uu ka tegay waddankaasi Ruushka, ayaa dhanka kalenta afhayeen u hadlay reer Yurub waxa uu sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha uu ku tegay waddankaasi Ruushka ay tahay mid keligiis uu go-aansaday oo aysan ku midaysnayn Midowga Yurub. Midowga Yurub hadda waxaa wareegta ahaan madax uga ah waddankaasi Hungaria. Waxa uuna sheegay isbuuca soo socda inuu soo jeedin doono mid ka mid ah soo jeedinadii ugu weynaa oo dagaalka lagu joojin lahaa, taasoo uu sheegay haddii ay dhacdo reer Yurubna ay aqbalaan in dagaalka waddankaasi Ukraine ka socda gebi ahaanba uu istaagi doono. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay, akhyaare, qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsantihiin inaad kamid tihiin baada Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.